Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiriirkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Masar ayaa meel halis ah gaaray baa la leeyahay, kadib markii madaxweynaha dalka Masar Sisi uu ka carooday hadallo ka yimid ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Maxay tahay hadalladan ka caraysiiyey? Sidoo kale maanta waxaa kormeer ku tegey xuduudda u dhexaysa Qase iyo Masar madaxa ugu sarreeya ciidamada Masar, ninka loo yaqaano Axmed Fatxi Khaliif. Safarkan muxuu la xiriiraa? Imaaraadka ayaa iyadana xaaladan cusub ee meesha halista ah maraysa ee u dhexaysa Israa'iil iyo Masar war ka soo saartay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa diyaaradda JetBlue ee laga leeyahay dalka Masar ayaa waxa ay qaaday tallaabo ka caraysiisay Israa'iil maamulkeeda iyo shacabkeedaba. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga badano. Waa 5ta bisha sagaalaad sanadka 2024, fiidnimo Khamiis ah. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya maanta, kaas oo ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba aada uga hadlayeen. Waxa ay ku saabsan tahay xiriirka Masar Israa'iil oo meel halis ah gaaray baa la leeyahay. Muddooyinkii u dambeysay Masar waxay ka mid ahayd dowladaha saaxiibka dhowla ah Israa'iil, aada u soo dhaweeyey iyada iyo Imaaraadka iyo Jordan iyo dowlado badan baa aada u soo dhaweeyey baa layidhi. Taasna waxay keentay in Israa'iil ay maaragtay Bariga Dhexe saaxiibo ku yeelatay, sii fidiso maaragtay. Laakiin Masar oo xukumaysay sida heshiiska Israa'iil iyo Masar uu dhigayay dagaalkii labada maaragtay labada maamul muddo dheer ka dhexeeyey kadib, waxa ay Masar iyada ahayd midii xukumaysay xuduudda Rafax ama Philadelphia loo yaqaano, maraynkaas ama waddadaas. Hadda Israa'iil waxay aaminsan tahay hubka iyo rasaasta ugu badan iyo qalabka military ee Xamaas ay ku dagaalamaysa meesha ay kasoo galaan inay tahay xuduudda Rafax, waana sababta Israa'iil ay ugu adkeysanaysa inay meeshaan ka bixinin muddo badan. Hadda waxaa soo baxday marka, sida uu qorayo jaraa'idyada Israa'iil qaar badan oo ka mid a, sida maaragtay Times of Israel, Haaretz iyo Jerusalem Post iyo kuwo kaloo caalamka soo baxaba ay qorayaan, Masar waxay qaati ka istaagtay. Madaxweynaha dalka Masar Sisi wuxuu aad uga carooday Netanyahu hadallo aan kala go' lahayn iyo fariimo iyo warbaahinta hadallada u marsiinayo iyo eedeyn uu Masar eedeynayo, taas uu ka eedeynayo Masar inay u fududeyso Xamaas inuu hubkaas iyo qalabkaas uu soo dhex maro Philadelphia ama Rafax. Masar arrintaas dhowr jeer bay iska diiday, waana sababta uu Netanyahu u yiri cid aan maarata ciidankaan ahayn kuma aaminayno Rafax. Marka waxaa la leeyahay Sisi arrintan way soo kartay. Maraykankana gar iyo gardarro wuxuu saaxiib u leeyahay, uu garab istaagsan yahay Israa'iil, ma qabanayo. Masarna aad buu ciidankeeda waxaa u caawiyay, dhaqaalo u siiya Maraykanka. Marka hadda waxaa la leeyahay warbaahintaa qoraysa, weliba qofkii ubaa wuxuu ka akhrin karaa Times of Israel iyo Haaretz, labadaba way qoreen. Macnaha waxay leeyihiin Sisi wuxuu rabaa in uu xulafada bedesho. Wuxuu u arkaa Israa'iil intaa kadib inuusan u adkeysan karin oo ay soo kartay. Marka warbaahinta Israa'iil gudaheeda waxay leedahay ninkan Netanyahu saaxiibkii u dhowaa Israa'iil ee khataro badan ka hortaagnaa oo Masar ahayd ayuu iska fogeynayaa baa laleeyahay. Meesha marka waxaa soo baxaysa sheekadii ahayd inay Israa'iil u socon Gaza keliya, laakiin ay rabto meelo badan inay maarata lugta sii marayso. Wararkii soo baxaa la leeyahay. Waxaase arrinta mar kale sii caddeeyey inay sheekadan meel khatara ku socoto markii uu madaxweynaha dalka Masar uu tegey Turkiga, uu Erdogan usoo dhaweysay cajiiba. Erdoganna dee xiriirkii isagii Netanyahu meel xunay martay oo aad bay isu aflagaadeen, labadu isu caayeen, oo xitaa mararka qaar warbaahinta warka isu maraaya war sahlan ma ahayn baa la leeyahay. Hadda siduu ku qoran jaraa'idkan waxaa la leeyahay Sisi wuxuu raadinayaa saaxiib iyo cid uu Israa'iil asaga iyo maarata khatartan hadda Israa'iil ka dhexayso xulufo iyo saaxiibo dhow inuu samaysto. Safarkii marka lalahaa maarata dhaqaale iyo dhaqaale kicin iyo dhaqaale keliya uu ka weynaa baa la leeyahay, laakiin Sisi wuxuu bedelanaa baa la yidhi nidaamkiisii iyo saaxiibadiis hore, waxa shiftiga loo yaqaan uu sameynaa baa la yidhi. Sisina dee nin oo maaragtay meel madaxiisa u xirmahana la leeyahay. Siyaasiyiinta ah oo waxaa loo yaqaanaa maaragtay unpredictable, dadka aan la qiyaasi karin uu ka mid yahay. Tallaabooyinka u qaaday lama qiyaasi karaa leeyahay. Waa nin maaragtay danihiisa un fiiriyo. Hadda waxaa leeyahay iyadana waxaa arrintaa ka jawaabtay dalka Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabta waxay garab istaag iyo saaxiibtinimo u muujisay baa la leeyahay Masar, waxayna dusha ka saartay, sida warbaahinta ay qorayso, Israa'iil, waxayna sheegtay eedeynta Israa'iil ay ku eedeynaysa Masar inaysan ahayn mid sax ah. Hadda la soco, Imaaraadka laftirkiisa maalmahan wuxuu maalgelin ku sameynayaa Jordan iyo Masar, wuxuu gelinayaa dhaqaalo ku dhow baa laleeyahay 50 bilyan. Waa lacag aada u badan buu labadan dal gashanayaa baa laleeyahay. Jordan lacag dhowr bilyana uu ku bixinayaa si uu maalgashi ugu samaysto, dhaqaale maalgashi badanaa socdo. Marka waxaa laleeyahay hadda Imaaraadkii laftirkiisii iyo wadamadii Carabta laftirkoodii waxbaa u muuqmuuqanaya baa laleeyahay. Netanyahu oo warkiisa oo dhanba uu noqdayba dadkii la jiray xitaa inuu marka siyaasiyiin Israa'iil gudaheeda waxay leeyihiin: war ninkan waa ninkii Israa'iil godka ka tuuri lahaa, waa ninkii khatar iyo dhibaato kale u geysan lahaa baa laleeyahay. Marka arrintaas runtii waa arrin kale oo xiiso dhalinayso. Waxaa noo soo socdo hogaamiyaha ciidanka Masar oo isna booqasho ku tegay Rafax, kormeer ku tegey. Sidoo kale JetBlue maxay samaysay, falkan laga carooday maxay tahay? Laakiin marka hore barashada Qur-aan ka faa'iidaysta, idinkoona safar iyo socdaal aadin, goobtiina iyo gurigiina jooga barta kalaamka Rabbigiin.
Jinsi u gaara dugsigan oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Masar, Axmed Fatxi Khaliif ninka la yidhaahdo, ayaa booqasho ku tegey. Waa markii ugu horeysaa la leeyahay booqasho nuucan oo kalea uu ku tago xuduuddaas. Maxaynu kusoo aaday, sida hadda aan uga soo hadalnay, xilli xiisada Israa'iil iyo Masar udhexaysana meel kulul ay marayso. Dadka qaar waxay leeyihin Masar mar horaa laga rabay go-aanada iyo waaga hadda u bariyay, mar hor inay u bariday eedaa la leeyahay, oo Israa'iil aysan waxba ugu tirin oo ku tiraahdo: war xuduudan annagaa xukumeen, annagaa maamuleen, annagaa hayno, wax idinkaga soo gudbaa malaha. Laakiin hadda in iyaga lagu eeday inay qowlaysata yihiin, iyaga waxaa maryaan, waxay ku teesaa baa laleeyahay dabaca iyo go-aan xumada Israa'iil ay hore, aan idhaahde Masar hore ay u qaadatay. Hadda taliyahan marka kormeerkiisa waxay fariin u diraysaa baa laleeyahay Israa'iil inaysan intaan kadib Masar ka aamusaynin, in xuduudi sida la raba ay maarata Israa'iil ugu takrifarto xuduudeeda inaysan aqbalaynin, oo hadallada ay rabtana ay tiraahdo. Marka waxaa leeyahay waa fariin ku tusayso in xiriirka Masar iyo Israa'iil mugdi weyn u galay. Dee Israa'iil owleba maaragtay waxaa dhibaato isku hayeen kooxaha ku hareereyso dhan, Xuutiyiintoo dhinaca, Ciraaq oo dhinaca kooxaha ka dagaalamaya, Iiraan oo isku maaragtay isku hanjabayaan. Marka waxaa leeyahay CC iyo maamulkiisa iyo maaragtay taliyihiisa ciidanka inuu usoo diro xuduuddaas iyo ciidamo la socda waxay ku tusayaan baa le Masar inay ciidamadeeda kormeerto meesha ciidamo badana u joogo, waa xuduudeedii. Midda kale, Israa'iiliyada meesha shaqamaba kulahanba, waa xuduud u dhexaysa Masar iyo maaragtay Israa'iil, Masar iyo waxaan ujeedaa iyo Qaza, shaqo kuma laha. Sabab ay wax ugu darsato maba jirtaa le. Marka taliyahan safarkiisa waa fariin cad oo ay diraysaa laleeyahay maamulka Masar, oo ay leeyahiin Israa'iil intaa kadib maya, intaa kadib idinma aqbalayno. Marka ma garan karo xiisadan inay noqon doonto mid sababta inay Israa'iil iyo Masar ay sii kala fogaadaan, inkastoo dadka qaar ay maaragtay aaminsan yihiin Israa'iil iyo Masar xiriirkooda cidda isku haysa inuu yahay Maraykan. Laakiin Masar mar walba dee danteeda haddii iyada ay isu aragto danaheeda gudaha inuu khatar ku jiro, maaha inay Qaza iyo ummad kale u hiilinaysa, laakiin iyada amnigeeda iyo maarata khatar inuu ku jiro hadday aaminto, waxaa la leeyahay cidna ugama aabayeelayso. Inay hadda saaxiibada ballaarsatay uu maaragtay isbeddel samaysana waxay ku tusaysaa baa laleeyahay iyada laftirkeeda inuu markaan kuleelka gaaray. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, saaxiibada qiimiga leh, waxaan u gudbaynaa qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka, kaas oo ku saabsan JetBlue. JetBlue waa diyaarad laga leeyahay dalka Maraykanka. Diyaaraddan Haweeney Yuhuudiyada oo rabtay inay tigid ka goosataa website-keeda gashay. Dad badanaa galo, laakiin ciddii ugu horreysay soo warisay ama soo report garaysay warbaahinta caalamka dhan ay ku qoran tahay. Markay aragtay waxay ka weysay maapka Israa'iil. Intaasoo keliya ma samayn. Marka arrinta yaabka laha waxay tahay, weliba diyaaraddii meeshii Israa'iil waxay ku bedeshay Falastiin, dhulka Falastiiniyiinta ayay ku qortay baa leh, oo dee dad badan maaragtay wayba aaminsan yihiin dhulka Falastiiniyiinta inay yihiin, laakiin sida Israa'iil ay sharciga u samaysato, maaragtay Maraykan iyo saaxiibo badan ay ku hagaanna, meelo waxaa jirta iyada inay magaceeda ugu qoran yahay, laakiin maapka meesha iyada magaceeda ugu qornaa in lagu qoro maapka Falastiiniyiinta. Dad badan waxay ku sheegeen dadka Maraykanka laftirkiisa inay xiisadan Bariga Dhexe saameyn ku yeeshay aad u soo kortay, iyo weliba tallaabooyinka ee qaaday maaragtay maamulka Netanyahu oo dad badan oo Falastiiniyiina lagu dilay, maaragtay arxandarrada socoto, shacayaalka iyo dumarka meesha ku baaba'aya, burburka xaddiga maaragtay xaddiga weyn leh ee runtii zaa'idka ah ee iskuulladii la burburinayay, maaragtay meelaha wax lagu Ilaahay lagu caabudo sida masaajidkii oo kale la burburiyey, madaaristii la burburiyey, waxaanoo dhan iyo dadkii oo la qaxinayo, waxay ka dhigan tahay baa la yidhi in Israa'iil loo arko inay maaragtay runtii dad badan ay u fasirteen inay dembiye dagaal ku dhacday. Marka Blue Jet inkastoo weli aysan ka jawaabin arrintaas, haddana warbaahinta Maraykanka oo dhan baa qaadatay, baa qortay. TikTok waa lala dhex ordaya. Haddaad hadda jeegarayso Blue Jet, haddaa qortay Israa'iil xiisadda hadda ka dhexayso, ma aqbalaan nidaamyada adduunka jiro in magacooda inta meesha laga saaro diyaarad shirkad Soomaaliya ogeedeen Imaaraadka diyaaraddii Fly Dubai inay digniin u dirtay, warqadna u qortay. Sidoo kale Ethiopian Airways, Ethiopian Airlines ay warqad u qortay, sidoo kale ay ku amartay inay saxdo maabkeeda. Marka ma yeelaan, lagama yeelo shirkad diyaaradeed inay maapka adiga aad aaminsanayd, dhulka markii horeba dhul Falastiin uu ahaa, laakiin maapkaagii in lagaa saaro macnaha lama yeelo. Laakiin waxay ka saareen baa la gebi ahaanba maapkii. Weli haddana waxaa arrinta yaabka la waxay tahay waa shirkad Maraykan laga leeyahay. Waaya xiisadaas oo hadda runtii meel Israa'iil aada uga caraysisay ay taho, warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykankaba ay soo qaateen ay aada u faafinayaan. Wixii kusoo kordho iyo shirkadda jawaabta ay ka bixiso waan isla arki doonaa. Intaan markale kulmayna barnaamijkii caawa fiidnimada inta ayaan kusoo koobaynaa. Walaalkii Mustafa Cali odinlah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.